Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan, maalin wanaagsan. Mawduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay noqo qofka wanaagsan oo markuu meel ka tago allalehe la tago, lasoo xasuusto, la dhaho qofkaasi haddii uu joogi lahaa meeshan sidaan may ahaateen. Oo meel walba oo aad ka tegaysidna kaga tag raad wanaagsan. Dunidana marka aad ka tegaysid kaga tag raad wanaagsan. Noloshaada haddii ay noqoto inaad wax wanaagsan aad samaysid, inta awoodaada aad isku daydid, soo xataa dunida waxaad kaga tegaysaa raad wanaagsan. Sidee aniga ku noqon karaa? Marka su-aasha isweydiinta le waxaa waaye, sidee aniga ku noqon karaa qof raad wanaagsan kaga taga meel walba, ha ahaato dunida, ha ahaato shaqo uu ka shaqeynayo ka hor intaan dunida la gaarin, ha ahaato meel aad degaan u degan tahay, ha ahaato meel aad ka shaqeynayso, shaqo aad u aaday? See aniga meel walba aan ugu tegi karaa raad wanaagsan oo laygu soo xasuusan karaa wax wanaagsan, oo lay dhihi karaa hebel ama heblaayo waxay ahaayeen ama waxay ahayd ama wuxuu ahaa qof wanaagsan, allale meeshan qof baa ka tegay? Koow, horta isbar wax aad qabanaysid inaad daacad u qabatid. Qofka daacad ah dadka ma iloobaan. Markaad daacad aad tahay, waxaawaa qalbiyada dadka waxaa ku qornaanaysaa. Daacad ka sokow, markaad wax sameynaysid aasaaska ha ku ahaado Ilaahay dartiis. Markuu aasaaska Ilaahay dartiis kuu yahayna, waxaawaa adiga wixii waxaad u sameynaysaa sida ugu wanaagsan, sida ugu quruxda badan ayaad u sameynaysaa. Marka wax qurux badan ayaad ka tegaysaa. Tusaalayaal ayaan ku siinayaa. Haddii aad tahay shaqo masalan, haddii aad shaqeynaysid, waxaa laga yaabaa dadka qaar xoogaa waxba isaga qaqasan, dadka oo dhan malaag, dadka qaar waan rajeynaya haddii aad soo gashid videoga oo kamid tahay dadkaas in wax ay ku iftiimaan oo wax aad ka fahantid. Haddii aad u shaqeynaysid qof diin laawa ah, ama aad qurbaha aad joogtid aad u shaqeynaysid qof aan kugu diin ahayn amaba aan Ilaahay aaminsaneyn xitaa, adiga waxaa waay waajib ku saaran in shaqada aad ka shaqeynaysid inaad ikhlaas aad u gudatid, si daacad inaad u gudatid, sida ugu quruxda badan waajibkaaga inaad ugu soo baxdid waajib ku saaran waaye. Ilaahayna waa kugula xisaabtamaya. Qofkan diin laawo waaye inaad tiraahid shaqadiisa ma ku ciyaari kartid, xaq aad u leedahay ma ahan, amaanada ayaad khiyaanaysaa. Markaa isku dayin inaad noqotid qof qaa'in ah, adoo wax kale kuma marsiyoonayo, adoo mararka qaar istutusinayo ee diin iyo kuma marsiyoonayo xitaa. Maya, xaq aad u leedahay ma aha inaad wixii shaqadii lagu dhiibtay aad gudan weysid ama aad khiyaantid ama aad tiraahid qofkan diin laawo waay, qofkan adi shaqadaada ma ahan. Wuxuu doon ha ahaado, adiga waxaa waa shaqadaada wixii lagu igmaday inaad kasoo baxdid sida ugu wanaagsan, weliba aad ugu soo baxdid, waajib ku saaran waay. Marka ay dhacdo inaad wax shaqada aad qabanaysid aad aasaaskeeda aad ka dhigtid Ilaahay dartiis, haddii ay tahay shirkad inaad ka shaqeynaysid, haddii ay tahay shaqo kale aad ka shaqeynaysid, noocay doonta ahaato shaqada aad ka shaqeynaysid ay tahay, aniga Ilaahay igula xisaabtamaayo shaqadan, Ilaahay igula xisaabtamaayo. Markaa shaqadan aniga aan ka shaqeynayo aan si daacad u qabto, Ilaahay dartiis ayaan u qabanaya. Ilaahay wuxuu jecel yahay waxa wanaagsan, sidaas darteed ayaan shaqadeeda sida ugu wanaagsan aan u qabanaya. Soo meeshaas haddii aad ka tagtid beri waxaad kaga tagtay raad wanaagsan aad kaga tagtay. Waxaa laga yaabaa sababtaada xataa qofka aan diinta aaminsanayn inuu isweydiiyo qofkani muxuu aaminsan yahay, muxuu inaad soo jiidatidaa laga yaaba. Laakiin markay noqoto inaad khiyaantid, waxaa adaa isla gooynaya. Meel walba, meel walba raad wanaagsan kaga tag. Haddii ay tahay tusaalayaal kale aan ku siinaa, haddii ay tahay gurigaaga oo maxay ay tahay xaas aad tahay oo maalintii ugu dambeysay ay tahay seygaaga aad kala tagaysaan, ama aad tahay ninkii oo xaaskaaga aad kala tagaysaan oo maalintii ugu dambeysay ay tahay noloshiina, si wanaagsan oo qurux badan ku kala taga. Soo markaad noqotid qofka wanaagsan, raad wanaagsan ayaad kaga tagaysaa, adoon gafuurka taagin, adoo maxay ahayd aflagaadeynin qofkii kaleente, adoo weliba cafinaayo, adoo weliba qalbigaaga u wanaajinayo, inaad tiraahd kheyr ayaan kuu rajeeyey, nolol kale oo tii aan ku nooleen ka wanaagsan ayaan kuu rajeeyey, anigana si lamid ah inaan helayo ayaan aaminsanahay oo horteeda ay taalo.
Qurux waay, deganaan waay. Isbar meel walba ood ka tegaysid inaad kaga tagtid raad wanaagsan. Isbar raad wanaagsan inaad ku yeelatid qalbiyada dadka, qalbiyada dadka kuugu dhow, ehelkaaga, walaalahaaga ha ahaadaan, waalidiintaada ha ahaadaan, asxaabtaada, deriskaaga ha ahaadaan. Qalbiyada dadka kasbo adoo u kasbanayo Ilaahay dartiis. Ma aha dadka inaa kasbashadooda ama wanaajintooda inaad wax ku raadinaysid. Markay noqoto inaad wax ku raadinaysid, soo wax qurux badan ee ma aha. Waxaad kala kulmi kartaa dadka mararka qaar wax aan kuu qalmin. Soo marka tiina way kaa carqaladeysmaysaa, soo maha? Wixii aad raadinaysa haddii aad heli weysid, waxaa kugu dhacaya niyad jab. Laakiin markay kuu tahay aniga waxaan rabaa meel walbo inaan kaga tago raad wanaagsan, meel walbo waxaan rabaa alele markaan dunida aan ka tago inay ii markhaati kacaan dadkani, ay i dhahaan hebel amba heblaayo qof wanaagsan ayay ahayd oo maasha Allah, annagaa markhaati ka eh. Ilaahayow, taas ay adiga dan ku ah. Marka taas maxay u baahan tahay? Wax yaro easy waay wallaahi. Xumaanta dadka xumaanta sameeyo oo dadka dhibaateeyo, wallahi waxay bixiyaan juhdi iyo dadaal badan ayay bixiyaan. Laakiin wanaagga wallahi dadaalkiisa waa yaryahay iyo juhdigiisa. Wax lagu daalayo ma aha, wax lagu daalayo ma aha, wax qurux badan waay, wax yar, wax walbo easy waay, easy waay. Laakiin qofka markuu yahay qof oo rabsho iyo buuq iyo problem jecel, markuu yahay oo xumaan jecel oo dadka inuu dhibaateeyo jecel, waxa wanaagsan way la adkaanayaan. Wuu kula yaabaya xataa, waxuu ku leeyahay qofkaani suu ku nool yahay, qofkaani maxay tahay saan, wax kale ayuu ku arkaya. Laakiin markaad noqotid qof wanaagsan, waxa way ku sahlan tahay, sahal waay, sahal waay. Qofka xun maanta oo dhan wuxuu ku jiraa inuu qorshooyin uu sameeyo, qorshooyin oo qofka kale kula goyn lahaa. Adiga qalbigaaga waxaas oo dhan way ka baxsan yahay, nadiif waay. Keliya danahaagaad wadataa, qofkii kaasoo horbaxaad u dhoola cadeysaa, qofkii caawimaad u baahnaad caawisaa. Maxay ahayd meeshii lagaaga baahdo oo lagaaga yeero waad aadaa adoo weli wax ku biirinayo. Meeshaad kasoo tagtidna warkama soo qaadid, meesheed ayaa waxaad soo maqashid meeshaad kaga soo tagtaa, waxaad soo aragtid meeshaad kaga soo tagtaa. Qofkaasoo kaleenta waxaa qof raad wanaagsan dunida ku yeelanayo waay iyo meeshii uu kasoo tegay oo aleylee la xasuusanayo. Amaanadina waa ilaaliy. Amaanada markaad ilaalisid, wax walba amaano waay, soo maha? Indhahaaga amaano waay, dhegahaaga amaano waay, wax walba amaano waay, lugahaaga amaano, wax walbo amaano waay. Amaanadii lagu saaray ay tahay inaad gudatid waxaa ka mid ah in dadka arrimahooda aadan fashilinin ama aadan faafinin. Haddii aad maqashid wax, ileen markii la kulmo waxbaa la maqlayaa, waxbaad maqlaysaa. Mararka qaar dhagahaaga waxbaa kusoo dhacaya, mararka qaar waxbaa lagaaga sheekeynaya. Soo in meeshii aad ku dabooshid, aad noqotid qofkii wax asturaya aad noqotid, waa lagu soo xasuusanaya beri inaad ka tagtid raad wanaagsan. Marka isbar inaad noqotid qof wanaagsan oo la dhaho aleylehe qof hebel wuxuu ahaa qof wanaagsan oo raad wanaagsan ayuu agteena kaga tegay, qof hebel maalin hebel ayuu wanaagaas ii sameeyey, qof hebel maalin hebel ayuu waxaas igu biiriyey, qof hebel maalin hebel ayuu i caawiyey, qof hebel anoo caraysan maalin hebel ayuu i dejiyey. Wax walba oo wanaag ah markaad samaysid waa lagu soo xasuusanaya. Xataa dadka qaar oo munaafiqiinta ah oo inkiraya wanaagaaga oo diidan oo xaasidiinta ah, beri markaad ka tagtid dunida hubaal ayaga way ku markhaati kacayaan. Haddaanay ku markhaati kicina daruuri ma ahan. Muhiimadda waxaa waaya inaad adigii aad qalbiyadooda degan tahay, ay kusoo xasuusanayaan wixii wanaagsan aad samaysay, ay kugu soo xasuusanayaan. Aasaaskiina uu ku ahaa Ilaahay dartiis, Ilaahayna uu kuu jiro ajarkaaga aad leedahay oo meeshiina aad kaga tagtay wax qurux badan. Marka noqo qof wanaagsan oo loo ooya markuu dunida ka tago, oo aleele la dhaho qofkaas oo kaleente ma soo maraayo, qofkaas oo kaleente ma arkeen qof la dhahaayo. Adiga noqo qof meel walbo wanaag kaga taga, qof waxa uu sameynayo Ilaahay kaga cabsada, shaqadiisa Ilaahay kaga cabsada. Haddaad wax walba Ilaahay kaga cabsata, waxaa waaye raad wanaagsana dunida kaga tegaysaa. Xaaskiisa Ilaahay kaga cabsada oo dhaho aleele xaaskani adaa ka mas-uul ah, haddii aad dhibaataysid beri Allah kugu xisaabtamaayo, haddii aad dulmisid Ilaahay kugula xisaabtamaayo. Noqo qof seegeeda Ilaahay kaga cabsata oo dhahda qofkan haddaad dhibaataysid amba aad lugoysid Ilaaha kaa jaasinayo. Noqo qof meel walba caruurtiisa Ilaahay kaga cabsada. Caruurta ammaano waay, aan dhihin anaa dhalay, waryaa anaa ku dhalay, waxaa doontaa waxaan doonan sameynaya, waxaan doonan kugu sameynaya, waxaan doonaad ii sameynaysa, aan ku amartaa kaleenin.
Oo dhaho caruurta alaleeyahay, Ilaahay igu amaanaysta, amaana waa Ilaahay igula xisaabtamaayo oo xanaaneey. Adoo jaceylkii waalidnimada ay tahay waajib, ay tahay wax ku saaran, haddana aasaaskii uu kuu yahay inaad samaysid jaceyl dheeraad ah, daryeel dheeraad ah, xanaaneyn dheeraad ah. Aad leedahay Ilaahay igu jecel, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa wanaagsan, asaa igu jeclaanaya amaanada markaan u guto si qurux badan. Caruurteedana waa amaanadeeda, sida ugu quruxda badan ayaan u xanaaneynaya. Ilaahay beri hortiisa markaan taaganahay ma rabo inay dhahaan, "Hooyo, saan iyo saan iyo saan dembigaasaad iga gashay maalin hebel." Ee ma rabo, "Aabo, dembi hebel ayaad iga gashay maalintaas," ma rabo inay dhahaan. Caruurteeda qalbigooda wax iigu jiro inaan dunida ka tago ma rabo. Waxaan rabaa inaan ammaanadooda aan guto, inaan raad wanaagsan aan kaga tago qalbiyadooda, aan awoodo wixii awoodeeda, aan farxadooda ka shaqeeyo, ammaanada aan guto, walaalahay ammaanadooda aan guto, hadal wanaagsan, weydiin, is ogaansho, wixii aan awoodo inaan caawiyo aan sameeyo, waxaan awoodin ma awoodi aan u sameeyo Ilaahay dartiis. Ilaahayaa jecel inaan isweheshano, Ilaahayaa jecel qaraabadeeda inaa xiriir inaad xiriirisid, Ilaahayaa jecel. Soo aasaaska markaad ka dhigatid ee Ilaahayaa jecel, Ilaahay dartiisa u sameynaya, meel walba ood gashid raad wanaagsan ayaad kaga tegaysaa. Hubaal, wax walba ood qabanaysid, wax walba ood sameynaysid, aasaaska ha kuu ahaado Ilaahay dartiis. Mashruuc wanaagsan haddii aad sameynaysid, mashruucaaseyt Ilaahay dartiisa u sameynaa. Ilaahay ayaa wuxuu jecelyahay kuwa dunida wax kusoo biiriyo. Aasaaska ha ku ahaado wax walba, adoo manfacaaga iyo waxaaga iyo ujeedadaada kaleentana ka hirgelinayo, haddana aasaaska ha ku ahaado. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa waxtarka leh. Ilaahay wuxuu jecel yahay adoonka quwadda leh. Ilaahay ma jecla adoonka daciifka. Sidaas daraadeed ayaan u sameynayaa juhd iyo dadaal fara badan si aan heer u gaaro. Ilaahay ayaa wuxuu jecel yahay inaan noqdo qof waxtar leh. Markaad aasaaska aad ka dhigatid, wallaahi bilaahi tallaahi, noloshaada oo dhan qurux ayay noqonaysaa. Wax walba Ilaahayaad uga cabsatay, wax walbo markaad xumaan xataa aad qaadi lahayd tallaabada, Ilaahayaad soo xasuusanaysaa. Aad leedahay, "Maya, Ilaahay igula xisaabtamaya haddii aan qofkaan dulmiyo." Soo raad wanaagsan ayaad kaga tegaysaa qalbiyada dadka, wax qurux badan ayaad kaga tegaysaa, adigana danay kuu tahay. Xataa markaad dunida ka tagto, waxa ay kusoo xasuusanayaan kuwa hadda ku inkiraayo xaqaaga inkiraayo, kuwa hadda dafiraayo waxa aad leedahay oo wanaag ah, kuwa maxay ahaatay ku xasdaayo oo xumaan aan lahayn dusha kaa saaraayo. Ayaga xataa markaasay qiraayaan. Xataa haddaanay qirin, qalbiyadooda habeenkii markay seexdaan way kusoo dhaceysaa wanaaggii ayagoo ku xumeynayo aada u sameysay, wanaaggii aada waday ayagoo intaas xumaan iyo wax aadan lahayn dusha kaa saaraay, aamusnaantii aad kaga soo gudubtay adoo aamusan, adoon u jawaabeynin, qalbiyadooda ayaad degeysaa, raad ayaad ku yeelanaysaa. Marka noqo qof wanaagsan oo raad wanaagsan kaga taga meel walba oo tago, laguna soo xasuusto. Ha noqonin qof shalaaya beri markii la keeno buuggiisii oo la dhaho, "Akhri buuggaan, adaa qoray." Oo noqonin qof faaji ah oo waxaanoo dhan oo xumaan goormaan sameeyey, alla waan sameeyey, maxaan u sameeyey, oo xasarad ee qalbigiisa ay gasho. Hadda ayaa adiga waxaa tahay qofkii alifaay kitaabkaasiiti. Hadda hagaaji, hadda bilow. Wixii hore o dhan laab. Haddii ay ku qornaayeen sheekooyin xun, hadda isku day inaad ka masaxdid ood Ilaahay aad baridid, gacmaha kor aad u taagtid, istikfaarta aad badisid, maxay aad bilaawdid bog cusub. Maanta wixii laga dambeeya aad isxisaabisid, aad ogaatid inay labada garbood malaa'iga kaa saaran yihiin, ku qorayaan, waxna aanay ka tegeerin. Ilaahay agtiisana xisaabta ay sahlan tahay, wax walba lagu xisaabinayo. Maanta kadib qor bog wanaagsan, bilow buugga noloshaada ka dhig buug alay markii lagu siiyo lagaa siinayo midigta aad dhees, "Maxaan dunida kusoo daalay? Alxamdulilaah, alxamdulilaah, Ilaahaygii meeshaan i keenayo, alxamdulilaah, Ilaahay isii nicmadan mudnaay, alxamdulilaah," inaad tiraahd. Kuwaas inuu Ilaahay kugu daro. Maanta bilow raad wanaagsan inaad kaga tagtid meel walbo. Aasaaskana ha ku aado liajlillaah, waayo mararka qaar abaal ka dhacaa imaanaya, mararka qaar waa lagu dulminayaa, mararka qaar waa lagu dhibaateynayaa, laakiin inaad ka gudubtid markii aasaaskaaga uu kuu yahay liajlillaah way kuu sahlan tahay. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.